Waxyaabaha cadaalad darrada keenaya waxaa ka mid ee dhaca marka la xukminayo jamaaco ama la naqdinayo ama awsaaftooda la sheegayo, waxa lagu tuhmayo, ma waxaa lagu dhisayaa dadka suuqa joogee lagu tuhmayo inay ka mid yihiin, mise waxaa wax lagu dhisayaa madaxdooda iyo culimadooda iyo dadka hoggaaminaya hadallada ka soo baxay baa wax lagu dhisayaa? Sida sawaabku yahay, dad ama jamaaco marka la xukumayo, sawaabku wuxuu yahay caqlan wa sharcan dadka hoggaanka wahaya ee ay maqlayaan ee waxa weeye culimo u ah ee ay ku dayanayaan, ay ku daba fayshan yihiin, warkooda qaadanayaan, kuwaasaa lagu qiimeeyaa. Hadalkaana culimadeenni waa ka hadleen. Asheekh Cabdallah Ababutayn raximah allahu tacaala, sida ku sugan Addurar Asaniya mujalladka koowaad 262, waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya alimaam almujadid Moxamed ibn Cabdilwahaab oo atbaacdiisii qaar ka midii ay talax tageen oo loo nisbeeyey hadalladii atbaacdiisi loo nisbeeyey shiikha loo nisbeeyey Maxamed ibn Cabdilwahaab, ayuu ka jawaabayay. Wuxuu ihi: falaa yajuusu an yunsaba ila jamiici aa'ifa. Hadallada noocaasa ee dad juhalo ah oo atbaaca oo aan warkooda la qaadanayn, shiikhaba ha ku abtirsadaan, dadka noocaasa hadalladooda loo nisbayn maayo. Waxa weeye shiikha loo nisbayn maayo. Wa inamaa yunsabu ilayhim maa yaquulu shaykhuhum wa culamaa'uhum bacdah. Waxaa loo nisbaynayaa daa'ifadaas shiikhoodu waxa uu yidhi iyo culimmadii ka dambaysay waxay yidhaahdeen baa loo nisbaynaya. Wa ama almucaanidu almutacasibu falaa xiilata fiih buuri. Ninka cinaadka samaynaya ee dadka noocaasa hadalkooda nagu xoqaya, wax xeelada oo aanu kaga baxsanna mala buuri. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isna wuxuu leeyahy: waaa'ifatu inama tatamayazu bidikri qowliha aw bidikri ra'iisiha buuri. Koox waxay ku muuqanaysaa oo manhajkeedu noqonaya hadalkii ay yidhaahdeen, waa haddii kooxdu ay tahay qowl ciddii ku hadashaba loo nisbaynayo, ciddii ku hadashaba loo nisbaynayo. Alqadariya waxaa loo nisbeeyey qowlkii ay qadarka ka yidhaahdeen. Marka ciddii qowlkaa tidhaahdaa kuwaasuu ka mid yahay. Ama madaxdooda haddii ay tahay jamaaco ku abtirsanaysa shiikh, waxa weeye shiikhoodaasaa loo nisbaynaya. Jamaacaadkan aynu ka hadlaynaana hadday samaysteen manhaj iyo hoggaan ay samaysteen, culimo ay ku dayanayaan ay leeyihiinna, kaasaa loo nisbaynaya. Bayaanu Talbiis Aljahmiya mujalladka labaad 124 buu hadalkaa ku yidhi. Abulxasan Alashcari isaguna kitaabkiisii Alibaana ee macruufka ahaa, waa matbuuc mutadaawal, wuxuu yihi: qowluna aladii naqulu bihi wa diyaanatuna alatii nadiinu biha altamasuku bikitaabi rabbina wa sunnati nabiyina wbima ruwiya can alsaxaabati waltaabiciin wbima kana yaquulu bihi Abu Cabdillaah Axmed bnu Xambal qaa'iluun walima khaalafa qowlahu mujaanibuun. Isaguna halkaa wuxuu ku tilmaamaya markuu sheegay kitaabkii iyo sunnadii iyo saxaabadii iyo taabiciintii, ayuu Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo ahlu sunnaha zamankiisii calaamad u ahaa ayuu yidhi waxa weeye qowlkiisaanu ku gowracannahay. Marka xilligii Imaamu Axmed Ibnu Xanbal asalaf wa ahlu sunnati waljamaaca ramzi waxa uu ahaa alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximah allahu tacaala. Marka wuxuu halkaa ku sheegayaa Imaamu Axmedna hadalkiisii iyo madhabtiisii baan ku socdaa ayuu halkaa ku sheegay. Daamaadka iyo masaa'ibta hadda dhacaya waxaa ka mid ah in waxa weeye Jamaaco dhan oo culimmadooda la yaqaano oo manhajkooda la hayo, inaan waxaaba intaan la eegin lagu mashquulayo dad laga yaabo xitaa jamaacaduba inaanay garanayn. Wuxuu odhanayaa ictisaamku saasay aaminsan yihiin, dadkay gaalaysiiyaan. Daliilku waa maxay? Suuqa u baxo, wadaadka waddadaa maraya weydii, ayi axad weydii. Xataa haddii ay dhacdaba jamaacada inuu ku abtirsanayo, dadkay wax weydiiyaan ma yahay? Dadka mateli kara ma yahay? Waa su-aasha aynu doonayna in la fahmay laga jawaabo. Taana waxaa ku fahmaysaan wax badan oo la shubayo manhajkaa lagu caddayn doonaa insha Allahu tacala sida inoo iman doonto. Haddii laakiin qadiyaddu ay tahay qilat alwarac wa qasdu altashwiih wa qasdu alifsaad, in wax la xumeeyo, la ismagac dilo biduuni xujatin wa burhaan, taa alla unbaa subxaanahu wa tacaala qofka sidaas samaynaya soo hadaynaya. Waman yurid illaahu fitnatah falan tamlika lahu min Allahi shaya.